Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii December 2020-gii, waxaan halkan sharaf weyn bay noo tahay annagoo ah hay'adda Siha Network iyo dumarkii kala duwanaa ayaanu dhisnay ee ka ganacsan jiray suuqyada inaanu soo booqanno xafiiska guud ee xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka. Sharaf bay noo tahay. Sidaa wada ogsoonnahaynba, doorashooyinkii baa nagu soo socotaa. Maadaama doorashooyinkii nagu soo socotana, dadkani waa inta badan waa codbixiyaasha. Maadaama ay codbixiyaal yihiin, in waxaa jirta dhowaan waxaan sameynay bayaan siyaasadeed. Bayaankaas siyaasadeed iyagaan soo wareysanay, halkoodaan ugu tagnay, xogtii waxaan weydiinay maxaa u baahantihiin. Tusaale ahaan, saddexdan guddiyaha halkan kala fadhiya ayaan u tagnay, waana saddex dalladood. Saddexdaa dalladood waxay ka kooban yihiin Hanaqaad, Shiraaqle iyo Khayre. Marka waxaanu soo sameynay, maadaama doorashadii nagu soo socoto, cashuur bixiyaal weeyi. Maadaama ay cashuur bixiyaal yihiin, waxay ka tirsan yihiin dadka inta codka ugu badan iyaga bixiya. Marka waxaan ugu talagalnay buugga aanu qornay ee iyaga baahiyahooga ku salaysan bal inaanu la wadaagno asxaabta qaranka. Maanta markaa sharaf weyn bay noo tahay inaanu idiin nimi oonu halkan joogno, idinkuna aana qaabasheen. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa. Saddexdan dalladood waxay ka kooban yihiin 150 qof, waxayna ka kooban yihiin afarta shanta waaxood ee magaalada Hargeysa. Marka muddo badan baan gacanta kusoo haynay ka hay'ad ahaan, anagu aqoontooda aanu kor soo qaadaynay, bal inaan bulshada soo gaarsiino ayaan doonaynay. Xuquuqda ay leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahay ayaan baraynay. Dowladda hoose waan isku xidhnay, waxaan oga soo qaadnay liisan ay ku ganacsadaan. Wasaaradda ganacsiga waan isku xidhnay, waxaan oga soo qaadnay liisan ay ku ganacsadaan. Sidaa markay tahay, waxayna soo food saartay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Dadka ugu badan ee cashuurta bixiya weeye, dhammaan lixda gobol ee dalkana way joogaan. Marka bayaankooda siyaasadeed wuxuu ku qotomaa baahiyahooda gaarka ah. Xildhibaankay dooranayaan inay ku doortaan ugumaanaan tarigna reernimo, laakiin waa inay ku doortaan muxuu qofkana noo qabanaya. Anigu bulshada halkaa waran baanu nahay, codkii baanu haynaa, iyagana saasaanu ku wada soconnaa. Marka miidkan waxaan ugu talagalnay bal saddexda xusbi inaanu marno, buuggiina aan usoo bandhigno, iyaguna ay idiin sheegtaan, kadibna aan ka wada shaqeyno oo ciddii markaa ay si fiican isku fahmaan ay codka siiyaan. Wax sahlan maaha, 150 qof oo qoyskiiba 700, toddoba qoys qof yahay haddaynu qiyaasno, waa 10,000 iyo wax ka badan. Laba xildhibaan way soo saari karaan oo magaalada gudaheeda. Dumarkan tacab badan baa naga soo galay, 4 sanaan hawshan soo wadnay ugu yaraan. In imika waxaan joognaa halkii ugu dambeysay inaanu maadaama dowladdiina isku xidhnay, bulshadii rayidkeedna isku xidhay, asxaabta qarankana isku xidhnay. Waayo waa codbixiyaan, iyagu wax ma dooran karaan, lama dooran karaan ujeeda, laakiin waxbay dooran karaan. Marka qofka saxdaa sida u doortaan, baahiyahoodii baan u tagnay, waanu kasoo ururinay buug Soomaaliya fiican oo aan idiin keeni doono, hard copyga ayaanu ka sameynay. Yuusuf waanu soo diray isagoo softiya. Marka horta kulanka maanta intaasu daaran yahay iyo isbarasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican ee quruxda badan ee noo soo dhaweyseen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay. Iyagana waxaan rajeynayaa, maadaama yihiin xusbigii ugu horreeyay aynu la kulanay ee asxaabta qarankii koowaad aynu la kulanay, bal ciday soo sharaxaan iyagana inaynu la eegno oo aynu codka siino. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Saddexda dalladood ayaa iyaguna kelmadooda odhan doona, kadibna waan idinku soo wareeji.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay halkan iskugu keenkeenay baa horta mahad leh. Marka ku xigtaa, waxaan u mahadnaqaynaa xusbiga UCID oo aanu xafiiskiisii maanta soo booqanay, si qurux badanna noo qaabilay. Sababtana uu lahaa hay'adda Sixa, madaxa mashruuca Nuuradiin uu lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu nahay haween ka dhisan, maxaan ku idhahdaa, dadka danyarta ah wadada hareeraheeda ku ganacsada. Waxaanan ka koobanay saddex dalladood. Saddexdaa dalladood waxay ay yihiin tiradoodu waa 150 haweena. 150-ka haweenka ah iyo wixii guriga u hoos yaalay oo wadada hareeraheedii ku ganacsanaya, bixiyana inta u badan ee codka ah weeyaan. Waxaanu doonaynaa kol haddaanu xafiiskii UCID maanta fadhino inay dadkaa nala ogaadaan. Hooyooyin badan oo dhibaataysan baa ku jira, iskuullada ha fadhiyaan, ha saameeyo xanuunkan maanta ina haya COVID-19-ku. Guryo badan baan dabka loo shidin. Marka waxaanu aada u jecelnahay xusbiyada inay hoos u eegan dadka danyarta ah. Intii faraha badneed hadalka waa lasoo yidhi. Waxaan kusoo biirinayaa in hoos loo ogaado wixii doorasho ana aanaan ku xidhin, maxaan ku idhahdaye, sidaa laysku dooranaya ee ama adduun la kala siisanaya ee codkayaga aanu u bixino.
Oo aan ku bixinayno yaa wax noo qabanaya, waa dad danyara, yaa wax u qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Halkan waxaan ka salaamayaa xafiiska maanta UCID ee noogu horeeya iyo maamulayaashooda, gudoomiyaha garabka haweenka Yuusuf oo ah xogayaha warfaafinta. Waxa weeya maanta horta igu horeysa halkaasoon weli xafiis UCID leeyahay weli maanimanin. Maantana hambalyaan leeyahay, waanan ku faraxsannahay. Wax naga dhinaan bay ahayd. Abaabkuna marba marbuu furmayaa. Abaabkii noogu horreeyey weeyaan. Ilaahay naguma hoojiyo, kii khayrkaana Allah nooga dhigo, isbarasho wanaagsan oo isqaabishana Allah inaga siiyo. Annagu waxaan nahay ururka Shiraaqle. Waxaanu nahay ururkaas ka kooban dadka bacdiyaalka ah ee ku ganacsada wadooyinka. Waxaananu na soo dhistay Saxo oo Nuuradiin uu ka yahay muxuud guddoomiyaha. Muxuu ahayd maanta leestanku dambeysay baanu taaganahay. Aqoonna waanu leenahay aan wax ku dooran karno, waxna ku diidi karno.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sida qiimaha leh, sharafta leh noogu soo fadhiisateen ama noo aqbasheen haddaad tihiin xisbiga UCID. Magacayga haddaan ku bilaabo, Faadime Yuusuf Ibraahim, daladan ka socdaa waa Hanaqaad. Waxaan salaamayaa Sucaad oo garabka haweenka ah iyo Yuusuf iyo Sucaad. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan noo aqbasheen. Halkan waxaan isugu nimi haween ka kooban saddex dalladood oo ay dhistay hay-adda SIHA. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, gaar ahaan Nuuradiin oo ahaa ministerka hay-adda. Aad iyo aad baan markaa iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan halkan aan doonaynaa ama aan rabnaa inaanu ku ogaano, waxaan nahay horta muwaadin shaqaysta, ku shaqaysta wadooyinka hareerahooda, bacadiyaana aan cidi u ogeyn. Dowladda Somaliland aanay xeer u sameynin, aanay u sameynin position fiican ay ku ganacsadaan, aan looba arkin dad dhisanoo dee dad jira ah. Hase haatee, maasha Allah, Ilahay baa mahadle, hay-addaas baa aada noo soo shac saartay, maadaamana dhulka ku dhajisnayn laga soo fujisay. Aad baan iyaga ugu mahad celinaya. Ilahayna wax khayr qabaan uga rajeynaya Ilahay ugu bedelo. Waxaan leenahay insha Allah doorashooyinka ayaa waqtiga doorashooyinka lagu jiraa. Waxaan rabnaa inaanu ka helno xisbiyada, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadaane, ciddii nagu soo bixi lahayd baahiyaha yaga ogaan lahayd ama dabooli lahayd ama nala fadhiisanayaan dee wax u sheegan lahayn, hadhowna aan noo soo istaagi lahayn, la xisaabtami lahayn. Waayo dadkaasaanu nahay xisaabta ugu badan waxaanu bixinaa, cashuurta ugu badan baan bixinaa Somaliland. Hadii la eego ganacsatada Somaliland iyo dadka danyarta laamiyada ku daadsan, waxa weeyaan dee meel ay iska soo gaarayaan cashuurtoodu ma jirto. Ninka bakhaarka haystaana 270,000 baa laga qaadaa bish sanadkii, anagana 750,000 oo shilin ayaa lanaga qaadaa sanadkii. Faraq dee meel aanu haddana liis aan ku lehna ma jiro. Laba faraq oo isku dhowna maaha, ganacsatadii waaweyneed iyo ganacsatada yar. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaan xisbiyada waxyaabo badan kala hadalno oo baahiyaha iyaga ah.
Ha, aad iyo aad baa dumarka guddoomiyaasha madaxda saddexda daladooda aad iyo aad ba umahadsanyihin, idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kelmaddan doonaya inaan ku kordhiyo waxa weeyaan, dumarkani waa codbixiyaa, doorashadiina way nagu soo socotaa. Annagu kasi ahaan waxaanu idinkala shaqaynaynaa haddaad tihiin xisbiga UCID, dumarkaas sidaa uga wada shaqayn lahaydeen. Haddaad dad fiican soo xushaan, iyaguna codka u siin lahaayeen, iyaguna codkiina waa u diyaar. Idinkuna waxaan idinka rabnaa un sidii aynu dadka uga wada shaqayn lahayn. Albaabkuna waxaan idin rajeynayaa guddiyada madaxdooda ina uu noqdo mid idin furan. Waa xusbi qaran oo ummadda oo dhan u furan, idinkuna ummaddaa ka mid tihiin. Marka ha isku qariibinina. Guddoomiyaha garabka haweenka la soo xidhiiri kartaan, qof kasta waxay uga baahan tihiin Yuusuf baa lasoo xidhiiri kartaan. Annaguna waxay idinka caawin karnaa waan idinka caawin karnaa. Iyaguna maanta waxay u baahan yihiin in xildhibaanadooda la soo baxaan. Waxay kusoo baxayaana waa codkiina, idinkuna waxay u baahan tihiin baahiyihiina cid ka jawaabo. Marka hadday cid fiican oo qurux badan soo dhigaan, innaga ballanteena waxa weeyaan inaynu siino dadka wanaagsan, aynu codka siina. Taana waynu bala qaadanaa, idinkaan idinku soo wareejinaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad na soo booqataan oonu idin qaabilo. Farxad bay noo tahay runtii xisbiga oo dhan, gaar ahaan aniga oo dee haweenkii matelaya. Aad baan ugu faraxsanay inaan idin arko. Runtii horta waxaa ogtihiin inay de baahiyo gaarihi oo weliba runtii la taaban karo Ay dumarka maxay ahayd ay qabaan, especially dee dumarka bacadka fadhiya ama dee hooyada shaqaysataba. Ka haween ahaan waan ognahay oo waxaan ognahay dhibaatadooda, waxaan ognahay yacni waxaa ku dhacaya oo dhan, in cashuurta laga qaadaan ognahay, inay awlaad soo saarayaan baan ogno, ilaa heer jaamacadeed ay gaadhsiinayaan, iyadoo halkaa fadhido ama tamaandho iibinaysa ama caano iibinaysa, adugu wadeefa waxa ay qabanayso, haddana inay heer jaamacadeed gaadhsiinayso. Hooyadaa tacabsan waan ognahay, in cashuur laga qaadaan ognahay, inaanay haddana haysanin daryeelkeedii ay dee ku lahayd dowladda oo aanay xataa har haysan baan ognahay, inaanay xataa 6da subaxnimo markay soo baxdo ilaa iyo 6da galabnimo intay gaadhaysa xataa inaanay haysan xamaam ayaan dareensanay, iyadoo umulo habeen keliya umulaneed ama laba habeen umulaneed inay soo baxayso oo haddana ilmihii yaraa ay sometimes kole intay ku dhex rido oo ilmihii yaraa halkan u yaalo ayaanu dareensanay. Ya marka dhibaatooyin badan oo yaalla horta dee anagu weli kumaanaan guuleysan talada dalka, laakiin hadda waxaanu ballan idinka qaadaynaa inaan musharaxiinta aanu soo xulayno aanu hortiina keenno oo wax dhaba oo xaqiiqo ah oo idinkula ballamaan oo idinkuna hoosta ka xariiqdaan oo wixii qofkii aad dantiina ka dhex aragtaan aad berri talo sida caalamka ula xisaabtantaan oo tidhaahdaan haddaad xataa maanta codka siisaan aad tidhaahdaan shalay saayo saayo saasaa tira. Laakiin midun baan idinka digaya inaydan qabiil aanaydan ku dooran, inaanaydan ku dooranin lacag yar oo laydinku iibsado. Waayo annagu xisbi baan nahay, qofkii waanu soo saaraynaa markaanu siifigiisii iyo codsigiisii arag, laakiin bulshadii baanu horkeenaynaa. Bulshadii wuxuu odhanaya waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya. Marka ayaanay idin noqonin hadaladiisani mid idin dhaafa, ha noqdaan mid aa hoosta ka xariiqdaan, ha noqdaan mid baahiyihiina ka jawaabaya. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan malaynaya wixii hadda ka dambeeya da waynu wada socon doonaa. Wixii baahiya ee gaara ee yacni aad doonaysaan inaanu idinka caawino ee dhibaato ah ee idinku yimaadana, mar walba waxaanu idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh isugu kan keenay madashan. Mar labaadka, xisbi ahaan waxaan ku faraxsannahay inaa maaragtay maanta xafiiskaygii timaadaan idinkoo dan guud u socda oo aydaan dandan gaara u soconin, islamarkaana u socda dan inaga wada dhaxaysa, sidii magaalada Hargeysi u noqon lahayd magaalo isla xisaabtanta, dadkeedii hesha, qof waliba xuquuqdiisa helo. Waayo de Hargeysa uma imika ku koobantii goboladii kale, iyadana waan rajeynayaa inay saan lafteedu ay naga siha ay nagala shaqayn doonto. Marka mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Siha Network oo ka shaqaysay hawshan. Tacab badan iyo waqti badan bay u baahan tahay. Aad baan iyadana ku dhiirigelinaya inay maaragtay arrimaha bulshada ka shaqaynayaan inay maaragtay sii wadaan oo aanay gobolka Maroodi Jeexun ku ekaanay, gobolada kalena ay gaadhaan. Maanta waxaan horta ka jeclaan lahaa idinkoo musharax wata, idinku musharax wata oo yidhaahda: "Waryaare, annagu waanu iska soo xullay oo haddaanu dalladahaanahay inantaasaanu idiin wadnaa ama ninkaasaanu idiin wadnaaye, waana ballan inaanu dooranayn, wixii heshiisa iyo wixii kalena annagaa soo gallay oo dowreer qofkii annagu naga yimi." Taasaanu ka jeclay. Horta UCID baan idiin sheegayaa ee UCID inaad dee guddoomiye aragteen mooyaane, miidiyaha mar walba wuxuu dhahaa: "Insha Allahu tacaala dad wanaagsan baanu keenaynaa." Nasiib wanaag imaka inta la xanto ee golayaasha deegaanka ku jirta isagaa keenay. Imika maayarka Gabiiley, maayarka Berbera, maayarka Laasacaanood, intuba UCID bay ka soo baxeen. Maayar ku-xigeenka Boorame iyo kan Hargeysa. Marka de kolley rag saaqidayna waa nugu jiraan, rag dee dadkooda wuxuu qabtayna waa jiraan, oo dadku isku dhex jiraan. Rag badan oo aan waxba qaban baa jira, laakiin labada nin ee aada loo majiirta waa maayarka Berbere iyo ka Gabiiley. Berigii waan xasuustaa maalintuu maayar Maxamed Amiin noo yimid, keligiibuu noo yimid oo wuxuu yidhi, waxaad moodaa dadka horta qofka ay ku jirto dareenka maaragtay waxqabashaday qabiilkiiyo waxaynu ka madax banaayaad moodaa. Wuxuu yidhi: "Anuu qabiilkayga nin ba isku raacay."
Aniga qabiilkayga waa layga tegay oo nin macallin ahay oo reerkayga nin buu isku raacay, laakiin aniga waxay wataa reer Gabiiley oo dhan, magaalada Gabiley laydhaa, dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo waxeeda, dadkiina ay la soo arkay. Waan la fadhiyey guddoomiyaha markuu caynkaa ku lahaa. Guddoomiyahu wuxuu ku yidhi, anigu taasaan jecelahay, inaan qofka qabiil lagu dooran baan jecelahay. Haddaad hal cod helayso kaaga, haddaad helayso waan ku sharaxaya. Hadda codkuna berigaa xisbigu xitaa wuxuu ku dhacayay inuu qofku reer wato. Faysal kamuu fikireen xitaa xisbiga dhicidiisa. Ninkaa yaree dhallinyarada ahee xitaa cidilamay socon markuu noo yimid, keligii buu ahaa. Maansoor buu guddoomiyaha kula kulmay xafiiskaan isla nimid halkan. 6 cisho kadib buu xafladii qabsaday. Waanu israacnay, Gabiiley oo dhan baanu soo dhaweysay. Laakiin dareenka ku jira wuxuu ahaa inuu dadkiisa iyo bulshadiisa u shaqeeyo. Wuxuu ka codbatay kuwii reeruhu wateen ayuu ka codbatay, kuwii reeruhu wateen ayuu ka codbatay oo maaragtay ninka saddexaad baabu habaa waan filaya. Tiina wakaa ka dhameeyeyoo markii hore xubin golaha wuxuu noqday deegaanka. Laba jeer baa uu isku dayay inuu maayar noqdo, waa loo diiday. Laakiin de qofka hamigiisa mar macnuu ka guuleysan waayey, markii saddexaad buu ku guuleystay inuu maayar noqdo. Wakaa dadkiisii markaa maaragtay wuxuu qabtay. Iminka waxay leeyihiin dadkii waxay ka codsanayaan inuu ku noqdo, isna wuxuu leeyahay waar iga daaye. Waxay ka codsanayaan inuu dib ugu soo noqdo. Marka qofka dee markuu uu Ilaahay baa baadilka dee baadilkiisa waxa uu qarsoonoga, laakiin markuu dee ku yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaan qabanaya, aduu dee eedii markaad ku doorato waxaa eedda way kaa leexatay isaga iyo ilaahiisa. Ha, inagu daahirkiisa waxaa layna yidhi dee diinteennuna qofka waxaad xukuntaa baa layidhi daahirkiisa, baadilkiisa waxa calooshiisa ku xukmida ha xukumi ilaa aduu qaayib ma tihi. Waxaan idiin ballan qaadaynaa anagu xisbi ahaan, horta arrimaha bulshada aad baan uga hadalnaa. Xisbiga keliya arrimaha bulshada ka hadlaan nahay. Mar baa jirta xitaa dalladaan u qaybinay hooyooyinka muuska iyo ku iibiya waddooyinka dhinaciisa dallado. Imanka marka iyaga la taabtay ama miisaskooda laga burburinayo ama cidda koowaad ee usoo cawda waa annaga. Hooyooyinka khudaarta ku haysta imanka gobonimo baalidhowdo annagay noo yimaadeen, yidhahdaan waan kaale naga gaara, iyagoo cagafta ku jirtaan tagno waar ka joojiyeen kaarida ku dhacday. Waanu isku dayeynaa laba inaanu dad fiican soo saarno. Waxaanu samaynay saddex criteria. Ta koowaad waxaanu samaynay gobolkii baanu nidhi maamulka gobolku dad wanaagsan ha soo xulo. Mar labaadkiina guddi baanu saarnay 7 qofa. Nasiib wanaag anigii Sucaad baynaan ku jirnaan maanaya 7 guddi 9 qofa oo lixda gobolba ka kooban ayaanu ku jirnaa. Guddidaas waxay eegaysaa gobolku dadkay soo gudbiyeen ma yihiin dadkii. Waxaan eegaynaa kow horta waxa kaloo dham hay dambeeyaan cibaadadiisa, qofku inuu qof helo cibaada yahay, inuu Ilaahay ku xogeeyo subxaana wa tacaala, uu iimaan leeyahay. Dee qofku hadduu cibaadaystay dee already iimaan wuu leeyahay, qiyaastiisu maynaan garanayn. Mar labaadka waxa weeye inuu aqoon leeyahay. Annaga lacagtu priority noo maaha, in qofku lacag lahaada wax priority inoo sameynaysa ma jiro. Mar saddexaadka bulshada uu ku dhex jiro siduu ka yahay, sumcad ma ku dhex leeyahay mise waa dee nin maaragtay bulshadu xamato. Adugu ilaa 25 qodobo noocaasa ayaanu ku soo xulannay. Qof wax og ma yahay oo bulshadiisa xoogaal u ah? Mid baa laga yaabaa inuu intuu isa soo sharaxo waxaanu isu sharaxay baan garanaya ku odhanaya waxaan keenayaa ictiraaf baan keenayaa, sida kuwa aanu dooranoo kale. Ictiraafka de Hargeysa loo diray isaga maa ictiraaf ka gala arrimaha bulshada loo diray. Inuu qofka horta waxaan fahamsan yahay, waxaan loo dooranayo qofku ma fahamsan yahay? Hadduu fahamsan yahay ha, haddaanu fahamsanayna dee waxa weeye waqti bay qaadanaysaa in maaragtay aduu shuruudo noocaas aan u eegayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Saddexda xisbina de mid ka midun baanu, laakiin waxaan rajaynayaa in la tartanno, in anagu dad wanaagsan keenno oon iyaga ka fiicnaano ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay saan horeba dee mararka qaar uga fiicnay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa xisbi ahaan inaanu welibana idinkala shaqayno inaanu waxa Hargeysa aanu ka sharaxaynaa 17 golaha deegaanka iyo 20 golaha wakiilada.
Gobolka Maroodijeex waa 20, deegaankana waa 17. Marka Maroodijeex 20-ka xildhibaan la leeyahay, Gabiley iyo Balligubadle iyo waxaa nagu jira Salaxley iyo degmooyinka gole deegaan kale. Laakiin deegaan markay noqoto 17 Hargeyso keliyaa weeye. Welibana waxaan rajeynayaa maayarkuna inuu cud noqon doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo waxaad garanaysaa nimanka imika doonaya inay ku tartamaan maayarnimadu, nin waliba wuxuu leeyahay war maayarku malaa UCID buu ka soo baxayaa oo annagay noo yimaadeen, annagay noo yimaadeen oo leeyahay war UCID buu ka soo baxayaa, UCID aan tagno. Marka waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu idin hor keenno, inaa imtixaamtaan idinku, inaa imtixaamtaan, imtixaan inaa ka qaataan cidda markaa hubbigiinu idin siiyo inaa ee ku qanacdaan inuu yahay kaa doonayseen kan ama inantaa doonayseen inay tan tahay, inaanu idin hor keenno, inaa imtixaan ka qaadaan, inaa maaragtay oo welibana annagu haddaan doonno idiin soo kala xullo way idinku badanaysaa, waqti ma hayno. Inta priority-ga aad siinaysaan inaan welibana annagu khalad ha nagu noqoto dee xisbiga waxa ku qoran inaan loo laakiinse inaa idinku imtixaan maaragtay ku imtixaamtaan, xisbiyada kalena nala imtixaamtaan, xisbiyada kalena nala egtaan. Waxaanu diyaar u nahay hadday naga wanaagsanaadaan inaan u haneyno oo ah siisaan codka, inaan u haneyno. Iminkaan anagu isu soo qiraynaa iyaga qolada intaanaan doorashadaba gelin ayaanu nin ay ku wada qanacsan yihiin saddexda xisbi inuu maayar noqdo aan rajaynayna inuu cod ka yimaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa ciddii aad ku qanacdaan xisbi ahaan gooni waa u wareysan kartaan, liis baanu idin dhiibi karnaa oo soo eegi kartaan oo aad ka xulan kartaan oo odhan kartaan hebel iyo hebel iyo hebel annaga iyo heblaaye iyo heblaayaha naloogu yeedho, saa imtixaan u qaadaan. Waxaan diyaar u nahay inay heshiis cad la gashaan, heshiiska in guddoomiyaha xisbiguna fadhiyo, xaflad qabsanno, halkaa ku dhaarsanno, nidhaahno haddii aad soo waanu ku soo saaraynaa maxaad noo ballan qaad, waxaad noo ballan qaadda halkaa noogu qor. Saddexdaa daladood Shiraaqle iyo Khayre iyo Hanaqaad waxaad u qabanaysay imika halka noogu qor markaad soo baxdo, anagu annagaa ku dooranayne noo qor halka. Dabeedna uu halkaa ku qoro heshiiskaa guddoomiyaha xisbiga oo markhaati oo hadhow hangool ula geli doono hadduu ka baxo, yaa hangool ula geli doona haa isagoo idinkaydi hogaaminaya heshiiskii aad hablaha haweenkan la gashay waa kana meey maxaad ka qabatay. Taasaan idin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaan idin ballan qaadaynaa. Haa, halkaa ku imtixaan heshiiskana Somaliland oo dhan nala ogaato saddexda ururee nooca iyo noocaasi waxay heshiis la galeen hebel hebel. Hadday way soo saarayaan, markay soo saaraan inuu baahiyahooda noocaas ee aanay bulshada la qabin, bulshada kale xitaa arrintani dhiirigelin bay inoo tahay oo waxaa laga yaabaa dad kale inay xoogsatada inay idinku dayato, kuwa bacadlayaashu inay idinku daydaan, in bulshadu sisibay isugu xidhan yihiin, in bulsho waliba maanta ay waxaa laga yaabaa marka dambe haddii arrintiina hirgelisaan in laga baxo qabiilkan buu bulsho waliba ninkeeda, idinkuna doorkaa xiga inaa idinkoo wadata midaa noo keentaan, idinkoo xildhibaanadiina wata inaad noo keeni doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan gabagabadii kaga baxaya, annaga awooddaydu waxa weeye inta ka hadhay doorashada baahiyihiinoo kale inaanu ka hadalno, dhibaatadayda haysata. Annaga awooddaydu waa hadal iyo inaanu indhaha xukuumadda ku soo jeedino. Haddii maanta microphone aan qaatoon taga halkii, wax laga yaabaa berri kuwii hawsha lahaa inay idiin yimaadaan, idin yidhaahdaan nimankii shalay idiin yimid beenaalayaal bay ahaayeene, annagaa wax idiin qabanayne. Gobonima waxaa ka dhacday, haweenkiibaa halkan inoogu yimaadeen, waxay dhahaan meesha waana laga rarayaa suuqii, dad waxaana laga iibiyey dumar shaarshaar iyo niman tijaara, meesha waana laga raraya, noo kaalay oo noo soo gurmado nagala hadla. Ogola in dad layska hantiintaa laga burburiyo. Dacwad baanu ka furaynaa, maxkamadaanu ka furaynaa dacwad. Wasaaradda arrimaha gudaha og u qornay arrintaa inaan la samayn karin. Wasaaraddii baa amar bixisoo tiri hala joojiyo. Dabeedna maayarka qoladii dee golaha deegaanku inantiin bay qabteen, intii bay ku yidhaahdeen adiga saddex laba baloor baanu ku siinaynaa oo halkii dadka laga leeyahay, maxaa kaa galay dadka kale, aduu labadaada qaado. Nimankii shalay ku yimidna waxaa tiraahdaa way waxaan u sheegay way afduubeen, miidiyii bay nagala hadasho.
Waxay tiri qoladii halkan shalay daraa toola timid, horta dhaliili maayo, dhaliili maayo, laakiin waxaan u sheegayaa arrintii waa la saxay. Arrintii eeg halkaa way isbarqabatay moog, iyagiina way kaga baxday. Iyagii kuuride, iyagii waxaa tiraahdaa waxay ahaayeen niman ijaawareeriyey, way kaga baxday. Waxay tiri xisbigii shalay toole halkan noogu yimid ee uu Ramaax Cali haysta hogaaminayey iyo Yuusuf Kayse iyo Jiir Cali Madoobe, waxaan idiin sheegayaa hawshaydii waa la saxay. Haddamay odhan hawshii dumarkaa la saxay, aniga hawshayda waa la saxay, waana mahadsantihiin. Golaha deegaanka iyo maayarkana aad iyo aad baan u dhunkanayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawshaydii mar haddii hawshii sidiiba ku dhawo, iyadii baa laba bilood. Haddana qoladii kale oo ordaysaa noo tir. Deedna waxaan idhi oo adigana haddii imika mid ka mid ah berri tolo oo baroor lagu siiyo maxaad yeelaysaa? Hadna intaa inteedun baa lagu siin doonaa. Marka inta badan waxay sameeyaan way kasoo jawaabaan oo hadday doonaan sifo khaldan baa kaga jawaabaan marka daliishooda loo sheego. Waxana bulshadu mas-uulka iyadaa ka adag, waanu gaari doonaa waqti waqtiyada ka mid a. Bulshadu iyadaa ka adag oo la xisaabtamo. Ninkan inaga xilka u dhiibanay maaha xil isagu leeyahay, maaha cashuurta adigu aad bixiso ayuu mushaharka ka qaata. Ninkan isagu la xisaabtami lahayn baanu inagii ka baqayna, ninkan inagu qabsan lahayn ee odhan lahayn war maxaad noo qabatay ayaanu inagii ka baqayna. Waynu gaari doonaa marka sidaasoo kale isugu xidhantaan oo ururo sidaa u adag noqotaan, idinkaa ka adkaan doona, xisbiyadaa ka adkaan doontaan oo odhan doonaan u cuday maxaad noo haysaan, Kulmiyo maxaad noo haysaa, Wadaniya maxaad noo haysaa, wasiirka arrimaha gudaha maxaad bulshada u haysaa. Waqti waqtiyada kamida waynu gaari doonaa, laakiin bilowgeedii idinka haya imaka wadadeedii bilowgeedu waxa weyn inaynu qabyaaladda ka baxno, inaynu bulsho waliba isku dareen noqono oo waxaad ka shaqaysa cidaad kala shaqaynaysaad wax kuwa adiga waxaad ka shaqayso. Aniga imika waxa ayaa intaa ucdi wala jirtaa waxay ah oo dee aan isku fikirnahay, idinkana waxay isku fikirtiin intaa ay dantu idin midaysay ayaa maaragtay. Waan idinku dheereeyay halka, waan jecelahay inaan in badan maaragtay idinla hadlo oo aan maaragtay ha waayo waxay dee aan anagu aan tabaynay, waxaan anagu tabaynay weeye. Marka niga raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay'adda iyo maamulka dalladaha saddexda dalladoodba. Waxaan idin leeyahay waddadii ugu wanaagsanayd baa haysaa, waddadii ugu wanaagsanayd. Qolada siyaasiyiintaydu iyagaa dadka xumeeya, cadow badan baa yeelan doontaa, cadow badan baa yeelan doontaan oo ay ugu horeeyaan kuwa imaka aa kala dooranaysaa. Ree hebel baa lagugu soo geli doonaa, lagu oran doonaa nacase inankeeni baa cidla taagan, markaasaa dallad iyo ka hadlaysaa shiraaqle iyo waxaynaan garanayn iyo hadda waa nin dantiisa inagu kacsanayo oo aan beritoori ku aqoon. Adiga imika waxa ku yaqaana ka magaca kuugu yimid saddexdaa dalladood magacooda ka kuugu yimid ee aan qabiil kuugu iman ee aad la xisaabtami karayso ee aad kor oran karayso, ila ninna gurigiisa shaah ka cabi mayse, mid baa gurigiisa roog kuu dhigaya. Adiga ka wax ku ahi waxa weeye kaa intaad meel la tagto aad la xisaabtamaysay qoraalkaa kugu qora ee berri ka maalin leedahay maxaad ka qabatay qoraalkayga, qoraalkaygan maxaad ka qabatay, kaasaa adiga wax ku ah. Marka waxaan idin leeyahay isku xidhnaada, yaan laydin kala jejebin. Sidaa imika isugu xidhantiin isku xidhnaada, sharcigiina aad dhigateen adkaysta, sharcigii baa leedihiin oo dee maaragtay urur ku tihiin, sharcigiina adkeeya. Hay'addiinaasna wixii tala ahee iyo tusaale ahee maaragtay iyada dib ugula noqdo weydiiya. Marka waxaan gabagabadii kaga baxaya, annaga albaabkaygu wuu idiin furan yahay, anytime waa nagu soo noqon karaysaan, options baan idin siinaynaa. Haddaa liiskii golaha deegaanka naga rabtaan, horta weli final baanaan samayn, weli final, weli xulashadii baan ku jirnaa. Waxaan imika meesha wada maraya oo dhan waa golayaashii, waa nimankii tartamayey iyo cid u socota. Weli waxay maraysaa darajadii koowaad ee gobolka. Markay soo gaadho guddideeda ee aanu finalka soo saarno 20 qof ee 17 qof ayaanu hay'adda iyo la soo wadaagaynaa, email ugu soo diraynaa. 17-kaa qof, 17-ka qof nin walba uu isu soo xayeysiinaya. Wuxuu soo diri doonaa video yaroo uu kaga hadlayo waxqabadkiisa, wuxuu soo diri doonaa xayeysiisiyo stiikara iyo waxyaaba uu isku xayeysiinayo. Dabeedna 17-kaa ciddii ah markaa idinku markaa shirtaan, ciddaad tiraahdaan liiskaan idiin soo gudbinaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ha noogu yeedha iyo heblaayo iyo heblaayo noogu yeedha ayaan idiin soo gudbinayna, waan idin hor keenayna. Waa imtixaami doontaan. Markaa imtixaamtaan, haddaad tirahdaan 17-kan waan idinku yeedhaynaa, waa imtixaami kartaan.
Dabeedna markaasaynu kala saarayna hadduu leeyahay.